Foorar baa xaggan dhan lagu marayaa.
Waxaan idin leenahay warkaalaya waddankiina ku dalxiis hadalba gam.
Maanta waxaan ku soconaa meel durdur ah oo dhirtu madaxa isla gashay, oo iyadoo aan durdur ahayn ay igu dambeysay baan maanta aadaya. Waxaan doonayaa inaan ku raaxaystaan idinkuna daawashadiisa insha Allah. Koox way badan tahay. Waxaasoo dhan weelkii bay sidaan. Aniga lafteyda waxaan sidaa waan qado wanaagsan oo qurux badan baan ku samaysan naata meesha ilaa iyo intaa maqribka ka horeysaan joogaynaa galabka. Mida qabanaade afartiin afar culus baa tihiin. Saasa iyo bilaamiya. Wacaayo aniga maray biyo ma lahayn.
Maxaa ku boodi?
Dee geeskuna istaag.
Kan.
Ha, caleemaha haa. Wacay halkaa ku waa diri. Wari meelahan waa la kala lumaa, rag gaar may naga lumaan. Intiin kaana iska ilaali. Meel yaroo luuqaan maraynaa iyo wada dhir ah. Waa meelahan waa lagu kala lumaa haddaad kooxtiin. Halkan foor baa lagu marayaa. Halkan lafteeda foor ayaa lagu marayaa. Foorar baa xaggan dhan lagu marayaa. Labadii qolaan waa u dhexeeya. Qaarna way iga yaaceen, qaarna waa ka yaaca. Meeshu wada durdur. Hiking lama samayn karo haddaad qof alaab culus u sido. Halkan meel markaa fadhiisanaa.
Culayskan dhan. Macaluustan leexalaan laga dhigay. Geedka dusheeda ku seexanaya. Geedka inta baasha xadhkada dheer lagu soo xidhaa la iska dhex dhacay.
Baasha isaa lalaadey.
Ha. Ha.
Ya.
Ya.
Labada midh.
Ya, waxaan geenaynaa magaaladii.
Saasoo iska daba biyahaas in yar ka kuri, isaguna uu yara caafimaad qabay.
Cuntada ugu macaan dhulka Ilaahay ma qudanayna. Inkaasaan sameeyey.
Quluubtii qalbiga iska mahad celinaya.
Sideesi kii Carabta wey magacaas.
Maxamed.
Mid Soomaaliyan baalay ay.
Ali.
Ay Ali ah.
Cali Cali wey.
Cali Cali.
Ingiriiska daa.
Muniir.
Cabdikariim Yaxya.
Mid Soomaaliya kuma jiro. Wuxuu inuu Carabi.
Carabi.
Ha, magaca Soomaaliya doonaya waa ka xumaa. Maanta wax xuman u dhacay. Leetartii waan ka nimay. In badan baan soo lugaynay. Markii aan weelkii waxay diyaarinay dabkii aan isla daarun baan leetartii weynay. Qola xaggan ka doornay durdurka hore joogtana leetar waa ka soo weynay. Markii dambe dee xil dambe aanu diyaarsiraadan. Hadda qadig soo kacnayna waa habsaba. Waxaa sabab qorraxdu gaabatay, midabkii buu yaraaday. Sida kaliya lagu soconaya waa in qofku dacas soo qaato, haddii kale kabaha way kaa qoyayaan kabuhu. Weli keyntii yareeda afneed baa sii dhex socdaaye saa isu gashay. Xagga hoosena biyaa soconaya, hareerahoo dhana dhir baa iska gashay. Waa meelo yaroo degan oo la iskaga soo dalxiis tegi karo, yacni weekendiga oo kale iskaga qaadan kartaa toddobaadkaaga shaqooyinkii waxaad kaga mashquushay ama iskuulkii ama jaamacaddii ama wax kastoo aad doonaysa inaad kaga nasatid, aad xasilooni ka heshid, halkan oo kale iska iman kartaa. Waxay ku taallaa magaala buureedda Shiikh. Intaan Shiikh la gelin, marka xagga Berbere laga yimaado, intaan Shiikh la gelin baa laga leexdaa. Waa meel yaroo iska kooban, qoyskaagana iska soo kaxaysan kartaa. Meeshan aniga lafteeda aad baan uga helaa. Markii labaad aan imaado, waxaa laga yaabaa marstaa xataa imaado, sawirro qurux badan oo lagu galaa. Dhalinyaro fara badan baa iska timaada maalmaha fasaxa ay haystaan.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan asxaabta ku xiran Cadceed Travel. Waxaanu joognaa maanta jawigaa degan, annagii Cabdiraxmaan iyo asxaabteedaas oo dhanba. Waxaan idin leenahay warkaaliya waddankiina ku dalxiis hadalba gam.
Yow yow dhameeyey.
Aad baan u salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan Cadceed Travel. Hadalka diskariyaa dhameeyey. Maanta jawigaasaan qaadanaa, jawiga waa dhac bidhac ma garan kaagaas jawiga qaadanaa. Waxaan leeyahay YouTube-ka Cadceed Travel subscribe, share, like, waxba dhac bidhac kaga siiya.
Halkaa iga dambaysa arkaysaa in dadkaas badan taagan waxa weeye targetka ugu dambeeya ee dadkan oo ay yimaadaan. Biyo dhacan yar ee xaggan u shaloomaya aad maqlaysaan codkiisa ay dadkaas soo istaagan yihiin, ayay sawir iska qaadayaan, waxna way iska dudubayaan. Laakiin haddii aad halkan timaadid, waxaan kuu sheegayaa meesha ugu quruxda badan ama sawirka ugu qurux badan meesha ku geli karaysid.
Qofka sawirkaa qaadaya hadduu halkan taagan yahay, aaduna waxaa istaagaysaa halkaa farteeda ku beegan tahay. Markaa sawirkaaga waxaa ka muuqanaya buurtaas iyo buurtan iyo taa u dambaysa, saddexdaa buurood. Sidaa sawirka hadda ku galay oo kale kusoo sida sawirkaan hadda oo kale ku galay. Waa jawi aad u qurux badan. Qof kaa qaadaya inaan ku taagan yahay, si wacan baad u muuqanaysaa. Markaa si wacan baa muuqanaysaa. Inkastoo meesha gebi dheer baan taagan, dabeel baa laga yaabaa inaa maqashaan, iska kee dulqaata. Dad fara badan halkan dee kala duwan oo isugu yimi oo dhammaantood soo dalxiis tagay baanu yimi. Dadkoo dhan waa sidaa, idinkuna iskaga soo dalxiis tagay.
Lama galo.
Inta ku celi weliba hawadan dambo dhan.
Lama ilaawe ruuxii ku ila timido qofi maayo aan idhi awada u jooje.
Dircanta dabkiisu dheer ahaaye.
Wadnahay ololaye idhigo amaalo arrintayda meel mari. Wadnahay ololaye idhigo amaalo arrintayda